Waran marka, maxaa dhacay? See wax u dhaceen?
War Daahirow, horta anuu nin ciyaal Boondheere ah ma aqaan sida lay qaldi, waa fahmi waayey. Gabadhan Hodan waxaa waaye mudday ay meeshan friends nagala ahayd. Marka maalmo waxaa jiray ay maaragtay, kolley dumarka waa taqaanaayo, dhar iyo onlinekan iyo waxaana beryahan maaragtay lagu wada jiraa. Marka waxaa dhacday in oo garab go waxaa dhacday inay gabadha ka tustay dhar onlineka ka tustay oo ay tiri gabadhan dharkaanaan kaa iibinaya. Dabeetana gabadheeda waxaa waaya gabadha social media soo gasha maa shaqana kuma laha. Aniga inta badan Facebooka u badan. Marka way ii sheegtay, waxay tiri gabadhaasaa dharkaas iibinaysa, dharkaasaan u baahanay. Waxaan ku yidhi anaa la xidhiidhaya, anaa dharka maarata lacagta u diraya. Haye igu tiri. Lacagtii gabadhii haddaan weydiiyey, waxay tiri Dahabshiil ii soo dhig. Okay aan ku idhi, see usoo diraysaa, qaabkee usoo diraysaa? Qaabkii ii sharaxday sidii ummadda Ilaahay dee annagaba ila mar walba online wax ka dalbanaayo, sidii aan onlineka wax naloogu soo diri jiray igaga sheekaysay. Okay aan ku idhi. Gabadhii xawaalada Dahabshiilaan geeyey $1,370. Daahir Cabdulla Calasow, rasiidka hadduu ku soo gaari waa aragta umalaynaa. Gacantaan ka saaray gabadhii. Gacanta haddaan ka saaray, maalintii koowaad aan la hadlaynay waxay hadal nooga bilowday stickerkii aan ku soo dhejin lahaa Amazon igaga maqan, stickerkaas ilaa aan helana dhar ma soo dhiibi kari. Waxaan ku idhi walaashay, habeenkii aad adigu lacagta u baahnayd 9 saac habeennimaan ku tijaabiyaan ku yidhi, anigu waa kaa horreeyey. 9 saac habeennimaa qabatay, 3 saac subaxnimaan ku tijaabiye waa qabatay, 1da duhurnimaan ku soo wacay waa qabatay. Ma fahmaysaa? Reasonka hadda aad teleefonka u qaban la'dahay maxay tahay? Gabadhii waxay iska soo jartayba lambarkiiba inay block saarto. Dad Ingiriiska joogaan la xiriiray oo ehelo iyo qaraabo aan nahay. Dadkii aan ku yidhi warniyahow, naagtan lacagta iga soo qaada. Dadkii markay wacaanba yaa waaye, way ka qabatay, yaa waaye.
Naagtu yay tahay? Yay tahay qabiilkeeda?
Ninkaas uu kuu soo diray.
Naagtu Waa online.
Waa Hodan online waaye. Naag ninkaa odaygaa lacagta kuu soo diray ee xaaskiisa dharkaad ugu dhiibaysay, haddii walaalay aanan dharkii haynin, dee lacagtiisa u soo celi ninkaan, annagaa ehelkiisiya, annagaa u qaadayna. Haddaad dharkii haysidna keen ha loo diray reerkii. Wallaahi waxay tiri waa idab darantiina tiri, dadkaas Maraykana joogaan, hadday iman karaan ha imaadaan, hadday iman karan iyaga u taalaatay, laakiin anu waxaan dhiibaayana ma jirto. Mar dambana hay soo wicina. Gabdhihii oo dhan blockay saartay, qolo kale la xiriirna blockay saartay. Hodan Daahir Cabdulla Calasow waa ii bareertay inay dhacdo, waana ugu tala gashay yacni xumaan halkii ugu dambaysay inaan isla gaarno. Marka please waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta, waxaan ka codsanayaa gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan in laygu soo qabto.
Okay, lacagtaa leeda meeqa waay?
Lacagteeda $1,370 waay.
Haddii maxkamadda ku siisana?
Wallahi Daahir faraan ka qaadaa, cidaan haysta ma jirto.
Okay.
Laakiin horta iska soo hubsada, eeg maxkamadda laftarkeeda in la ribeeyo oo waxaynan dadkaas masaakiinta walaalahay meesha ku jira macni waxaynan cunin in laga qaado. Horta waxaa ka sii horeysa weliba soo wareysatay iyada naagta inay kaadiba tahay soo wareyso. Haddii adiga aad ku qanacsan tahay in iyada la iska fasaxo, That's okay.
Daahirow. Gabadha maawacda iyadana aan wareysane.
Taasaan ku qanacsana weliba aniga.
Ani maxaa bislahay 10,000 laga dhacay odaga, kun iyo waxa yar buu ma iskaga
Kun iyo anaa ka bixi kara, laakiin horta aan wacna horta marka hore.
Ma jiree, gabadha la hadal baan ku yidhi anoo shaqo ku maqan. Dabeetana gabadhu call international ay ka wacday, way qabatay. Markay ogaatayna iyadii tabay tiri yaawa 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 naan yaawa lahaan ilaa hadal Hodanay way ku baktisay. WhatsAppkii bay kala hadashay, WhatsAppkii bay block garaysay. Gabadh la yidhahdo Nimco Maxamed Kaahin oo degan London East ee iyada maarata isku xaafadii baan la hadalnay. Nimcana adaan kuusa diray telefoonkeeda wareysada bay sheegay. Iminka waxay leedahay Nimcaa tiri waa diiday. Nimca may diidina. Nimca markay ku celisay waxay ku tiri adigu ma damiin baad ka tahay, blockna way saartay. Reer kalaan u diro reer Londona, reerka London waxay ku tiri dukaankay tageen. Gabadha waxaa la yidhi maba timaadaan dukaankane habeenkii bay xilli dambe.
Salaamu calaykum Hodanay.
Kaamirada waa inay furataa.
Salaam.
Kaamirada waa inay
Seeta walaalkii.
Waa fiicana, warka isii.
Abuu waa fiican, alxamdulilah, see tahay?
Waa fiicana. Dacwada kaa taal maanta maxkamadda adiga kugu timid.
Abuu gaariyaa wadaaya, that's why. Nio, the last thing I was expecting baa waxay tahay in maxkamadda la soo saaro anoo guddiga maxkamadda ka mid ah.
Waayahay, haye, ninkaa mistaqaanin?
Abuu ma aqaani, abuu ku salaamaya intuu iga soo galay wiilku.
Haye.
Wiilka waa wiilkii lacagta $1,370 ee aad ka qaadatay Dahabshiil.
Xaaskayga dharka tiri waa kugu soo dhiibaya. Markii dambena aad tiri levelkii Amazon baa iga maqan. Ninkii weeyaan, barasho wanaagsan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Okay, ma haysaa warqadda caddaynta oo qaadashada lacagta?
Yes.
Ani horta ii warayso, Daahir.
Haye.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah. Walaal, ma intaasaa Daahir kuu keentay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi
War intaas waa adiga aamusay, teleefanada block-ga saaraye. Maxaad block u saartay hadday gaati sheegtaan ku siin lahay?
Innaa lillahi. War anigu naag lacag loo la siiyo ma ihi, Daahir.
Xabad baa sida Haddaba iska keen, haddaba tii keen, tii un hadda iska.
Adiga hadda gabadha suga, gabadha handida, gabadha handida haa sheeg.
Daahir, daan meeshaada in laygu baadilo uma soo qabsan.
Maya, uu baadil.
Anu ma ihi naag lacag of.
Waxaa rabta sheeg, saartu hadal.
Ma hadlaa?
Haa.
Wiilka muu dhammaystay misaanid?
Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay, wiilka wuu dhamaystay hadalka.
Okay, abo Daahir, horta waa ku salaamayaa. Anigu naag lacag weliba $1000 iyo 1300 loo maxkamad loo keeno ma ihi, alxamdulilah. Business 3 sanaa ku jira, magaalada sharaf baa ku noolahay. Weligay aniga maaragtay lacag la iima qabsanin. Horta see wax u dhaceen baa kuu sheegayaa, Daahir. Wiilkan xaaskiisa ayaa ila soo hadashay. Ilaahay kuuma sama diiday, muddo hadda 2 wiig haddaanan khaldanayn laga joogo. Duruuc Faransaawiya ayay gabadhii iga soo dalbatay, ayadoo marka gabadhii markay orderkeedii aan ka qaaday oo by the time in aan u dira ay ahayd, ayaa waxaa iga halaabay, aboowe, telefon numberkayga. Numberkayga businesska wuxuu ahaan jiray, Daahir, UK waa taqaanaa, number Lyca ah, ma fahantay? Nambarada Lyca waa taqaanaa, dukaamadaa laga soo gadaa.
Haa.
So berigaa businesska markaan ku cusbaabaa la ii keenay ahayd, necessary inuu umaba arkin inaan numberka iska bedelo, ma fahantay?
Haye.
So numberkii WhatsAppkiisii baa ii shaqayn waayey oo ii login garaysmi waayey. Markaan telefonkan iyaa iska kay xiray. Actually, markaan telefon cusub aan soo qaatay baa waxaa dhacday, markaan WhatsAppkii aan maaragtay soo download gareeyay, wuxuu ileeyahay two step verification code geli.
Haye.
Two step verification codeka, abow, marka aan geliyo iima soo dirayaan, maxaa la yidhahdaa, Lyca numberkii codeka ahaa, call iyo textba. Kadib waxaa dhacday inaan go'aamiye inaan numberka telefonkan iska bedelo. Anoo u malaynaya inuu telefonkan watay 12, waa iPhone 12. Waxaan u malaynaya marka inuu telefonka maskaxdiisa ay isxirtay. Actually, telefon cusubaa soo qaatay. Intaasoo dhan Snapchatka waa ka update garaynayay. Wiilkan xaaskiisana WhatsAppka, maxaa la yidhaha, Snapchatka bilowgiiba ilaan iga soo aragtay. Dan waxaa dhacday markuu telefonkii cusbaan soo qaaday, still WhatsAppkii ii shaqayn waayey baa waxaan sameeyey, Vodafone baan tegay oon anigu akoon ku leeyahay. Vodafone baa waxaan ku yidhi, telefonka Lyca ah ii soo wareejiya. Way ii soo wareejiyeen. Markay ii soo wareejiyeen, still WhatsAppkii waa sidiisii, iima shaqaynayo. Okay, maanta Snapchatkayga dadka hadda meeshan ku jira way tegi karaan. Daahir, adigana Snapchat haddaad leeda waad soo fiirin kartaa. Aan ku maxaa la explain garaynaysa wax u dhaceen, si maadaama wiilkan kelima dad kale oo dharo samaysteen, maadaama aan website aanan lahayn, ay iilo maaragtay ii sugaan. Wiilkan xaaskiisa actually 2 cisho ka hor miya mise 3 cisho ka hor ayaa gabar UK joogta ay ii soo direen, aragyaa. Markay ii soo direen ee ii fasirtay, igu tiri, "Abaayoy, gabadhaas wiilkan baa wacay, say ii sheegtay, ha waca gabadhii right now, speakerkana ha furo hadduu daacad yahay." Gabadhii marka la wacay ay isoo wacday baan ku yidhi, "Abaayo, yes, waa run, lacagtaas waan hayaa. Maxaan ku dhihi lahaayey, telefonkaygii baa iga halaabay iyo SIM cardkii waxba isku qasan. Ee dadkii haddii ay weli rabaan, aragyaa, weli hadday rabaan duruucdii waa u soo dirayaa, hadday duruucdii rabine lacagtooda waa u soo celinayaa," baan ku yidhi. Right now wiilkaas, Daayira, wallahi maanta aniga adi ma kala baxayno, gabadhaas ha la waco haddaan been sheegayo. May fahmaysaa? Dan waxaan ku yidhi, "Abaayo, isoo sii gabadha orderka samaysatay nambarkeedii isoo sii, because ani nambarkayga already ma shaqaynaysaan soo sheegayba ma hayo." Waxay igu tidhi, "Ma ku siinaayo, ma ku siin kari aniga." Waxaan ku yidhi, "Okay abay, soo laguma soo dirsan haddaba? Haa. Soo erge ma tiid? Haa. Okay, ergadii un baan aniguna ahaye, gabadha si lacagteeda hadday rabtana aan ugu soo celiya. Haddii ay rabin, aragyaa, haddii ay lacag rabin, still alaabadii ay u baahantayna saan alaabadeeda u siiyo, nambarka gabadha isi." Gabadhii way i diidda, way igu dayrisay inay nambarkii isiiso. Waan iska daayey. Maanta right now aan kula hadlayo, Snapchatkayga right now hala soo fiiriyo. Vodafone baa tegay, telefon cusub baa soo qaatay. I hope, anoo intaas rajaynaya, in maaragtay la ii soo celi dadkii customerka lacagahoodii qaateen inay ila soo xiriiraan.
So I don't see marka reasonka anigoo maaragtay qof media ku jirtaan, qof maaragtay intaasoo sano shaqaysanaysaanahay, wiilashan wiilkan lacagtiisa sug rasiidka waqtiguu.
Marka Easy waxaa ah orderkooda cancel garay, PayPalkiina iisoo dirta 1300 iyo meeqo waay lacagta.
Ani Hadda xawlaada Taaj, maxali xawlaada Taaj iyo Dahabshiil hortoodaa taagan ee parkingkaa hadda soo istaagay.